Soo bandhignaa ciyaar aysan jamaahiirta inooga qalmin. Waxaan rajaynaynaa, uu leeyahay, kulamada xiga inaan saan wax ka bedeli doono. Ninkii ahaa Raphinha, Carlo Ancelotti oo ka hadlaya ciyaarta xalay, wuxuu ku leeyahay: "It's not a bad result." Resultigan ma ahan result saas u xun ma ahan, uu leeyahay, maba ahanba result xun. Muhiimay inoo ahayd inaan badino. Haddana wuxuu ku leeyahay drawga xitaa waa wax fiican, sababta waxaan u bixin Morocco oo physicality iyo mentality ba aad iyo aad u adkaa. Marka wuxuu leeyahay resultigan ma ahan result xun, waa bilow fiican, one points inaan soo qaadano, inkastoo jamaahiirta waxay naga filayeen aysan ahayn, uu kuleeyahay. Intaan iyo bandhig ka badan ayay naga filayeen, uu kuleeyahay jamaahiirta. Horta taas waa isku raacsan yihiin isaga iyo ninkii ahaa Raphinha. Waxay kuleeyihiin jamaahiirta waxay naga filayeen intaan maba ahaynba, ka badanaana naga filayay, balse drawga xitaa wuxuu leeyahay waa dhibco muhiim ah oo dib ayaan kasoo kaban doonaa. Ninkii Vinicius ah wuxuu ku leeyahay wax walba waxay jamaahiirta naga filayeen iyo wixii aan soo bandhignay wax isku xiran maaha, balse wuxuu leeyahay hore ayaan usii socon doonaa, next game ayaan xoogga saari doonaa, uu ku leeyahay, si aan intaan iyo wax ka badan aan u sameyno. Macnaha Brazil oo dhan waxay taagan yihiin bareejaha waa ka xunnahay. War adikaa fakateen be. Morocco xalisay qaybta hore u ciyaartay ilaa lixdanka u ciyaaraysay, Brazil ayaa gacan gamad ahaynba. Shaki waxaa igale, war nimanka Brazilkii ma ahan miyaa aad taqaanin? Saasaa loogu socdaa. Ashraf Xakiimi kubadu cunay, ninkii ahaa Brahim Diazka kubadu sii cunay, Saibariga laftirka, Saibariga laakiin finishkiisa aad u fiicnaa, laakiin Xakiimi kubado badan uu darbeeyey oo inuu isdejiye ay kaleed isu waalayo. Marka wuxuu leeyahay Vini waxaana laga filayay intaan way ka badneed, laakiin wuxuu leeyahay gameka xiga ayaan focus ka saari doonaa. Neymar gameka soo laabanayano hadda uu kala kicinaa, fiirso. Midda kale Ancelotti xalay saxda ku dheelay, waa taa kuu sheegay baanay ninkan dhexda inuu saxda kusoo galo Paqueta iyo Thiago iyo waxaas kama ahaynba. Waraa waxaa kasoo tagaya Joao Pedro iyo Richarlison oo finish oo noobayaal oo xidigaan kubad la qaybsan karo. Ignore Thiago. Thiago waa nin iska culus, asaga dhan kubadda meel uu dhaqaajinaya meelkan aan kala aqoon. Marka kuley xal 1-1 ay galeen, nasiib ay ku lahaayeen Brazil ciyaarta 1-1 inay ku dhamaato. Anigu waan sheegay qaybta hore aan sii sheegay, waxaan yidhi Brazil 1-1 hadday ku dhamaato ayadaa nasiib leh, sababta waxyaabo badan isku dhuftay, xisaab badan isku dhuftay. Waxaa yidhi nimankan caawa luuqa lagu haystaa, hadday bareeja galaan waa dabaaldegi karaanba. Ha wariyaa Morocco oo maalmaha waxayba naqataba wariya Afrikada Brazil wax loo dhahay bema Vini waa tuu shalay dhahay Afrikada Brazil lagu lahanaysaa nimankaas, waana wuxuu yidhi waana kuwa u qalma balooniga ciyaaraya. Markaa aragto Brazil oo Brazil ahayd aan gacan gomad laga dhigay. Ogow kala ciyaareedkii World Cupkii hore 2022kii Argentina gamekooda ugu horreeyay la garaacay, koobka ku guuleysteen. 2010kii Spain kulankooda ugu horreeyay la garaacay, way ku guuleysteen. Brazil hadda still ma la garaacin, xul oo weyn oo la garaacaan sugoyaane. Waxaa ii dhiman hadda waa Faransa, waa Argentine, waa Portugal iyo Spain. Afartaas xul kamida oo kulanka furitaanka la garaaco, anigu waxaan isleeyahay ayaga waay. Sababtoo yani badanaa ma dhacdo, laakiin marmar ay saas isku xulka micnaha waa laga amin baxaano. Hadda si kala ciyaareedkii hore, World Cupkii hore, maxaa la dhahay? 4 sano ka hor Argentina waxaa garaacay Sacuudi Arabia. War waxaa la yidhi horta Messi xirtiisa waxa ma soo ogay, iska dhaafay, kuwan kale fiiriyeen. Hay qooto qooto lay ku qaadeen, macnaha Mexico gool ha ka dhaliyo 90kii, hebelow ha ka dhaliyo, rigoore le hala dhigo, waa lagu qaaday. Waxaa lagu leeyahay last 21 open games ay ciyaareen xulka Brazil, hal lost keliya ku dhacay. Ha waryaa caadi ma ahane. Kulamada furitaanka ah, 21 ciyaarood oo furitaanka ay ciyaareen Brazil tan iyo laga soo bilaabo 1934-tii, 38-dii ilaa hadda. Fiiri open game maxaa kulanka lagu daafuraya World Cupka, hal game keliya aa la tumay, waa markii ugu horreysay umalay. Inta kale win win, draw bay eed, xalana draw bay ku furteen. Marka waxaa leeyahay Brazil weli waxay sii wataan rekoorka unbeatenka muddada dheeraha iska sii wataa. Opening game ma ahane, win horta ma jirin ba xalay. Xalay waa lagu dhigay, draw bay ku dhamaatay ciyaartooda. Hadda waxaa lagu leeyahay next game waxaa la sugi doonaa kulamada soo socdo, Haiti iyo waxaas waa soo dardarayan, Scotland iyo Haiti iyo kuwaas waa ka badin karaan. Ogow Haiti horta waa Haiti shan lix baa u dhiibayaan, laakiin Scotland aan isku haystaa. Xalay yarkaana soo baxay, aba aba, war yarkaan xalay muxuu ciyaaray? Ninka Arsenal qaad rabtaa maqlaya Ingiriiska saxaafadda dhan saaka waa kacsiyiin ba: "Welcome to the Gunners, welcome to Premier League." Ma ninkaan Arsenal qaad rabtaa? War Casemiro iyo Bruno Guimaraes waxaa la dhahay carar waa kaas dee habar idin dhashay, laba kubad la isku dhufsada bis, laba kubad dhac dhac isku dhufsada, one two xaggaas ku tagaa la dhahay bokiska, carar waa kaas hindadeed bab Mazraoui tare ee dhex isku soo gala. Waxaan leenahay ninkaan waaba aragtay, xaggee ku aragtay balaahelahan dib u ciyaaraya Mr. Ah? War waxaa leenahay ninkaan basadu intuu soo xiirtay Noussair Mazraoui wadaadkii. Anigu waa kuu sheegay ninkaa markuu Morocco joogo iyo markuu Bayern Munich joogay balaayu ahaanayo. Manchester markuu imaado ninka hadda foomkiisa hoos u dhacay, xitaa kubadaha yani uusan saas u ciyaarin maahane. Morocco markii la joogo lama taabtaan Noussair Mazraoui iyo Asar ninkii Hakimi iskaba dhaaf horta kabtan waaye, Brahim Diaz iyo war lama soo dhawaan kara xitaa. Saas meesha ayaga iska haystaan, inta ka dhac, inta ka bax, babababa buuqay meesha ka kicinayaan ku dhamali kartid. Marka ninkii dhammaa ee xalay kubadda saas u kala firfirdhinaya, waxaan leeyahay qadkan dhex ninka ku jiro Marokaniya Amrabatkina ma ahana yaa waayo. War cunuga waaba kacsan yahay, dhab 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 dhab, saas la marsahaya la wataa. Wuxuu leeyahay waxaan shaqadeeda waayo, iska daa hawsha anaa iskale. War aan maaba yaabinba xalay Brazil horaa kugu sheegay. Hadda fiiri.
Kulanka soo socdo xoogo Casemiro bal wax u raadiyay cunugan kale Anderson, xitaa Andersonkan wax chance siiyay bal hadduu ka bixi karo. Hadda xaloo kale kubaddan dagaala ee cunugaas inuu kusoo aaminaanay kala ahayd. Waxa horta fiiri, horta Morocco xul la yaso oo la dhaho maanta inay saas u ciyaarayaan ma laga filayn maaha. Qofkii dhahayo ase u taala, laakiin ani maanta xulaan dhahayo inay Brazil saas ula ciyaaraan walaa mala filayn, wax weyn dhigay ma aha. Cause Morocco waa la ogyahay, sanadka hore World Cup hore waa la ogaa. Cil waxa iga haayaba Cabdinuur ay soo reebeen wareega sideedda miyaa soo jooga 1-0 Sayberigan mu ahaa Al-Nassr mid dhahayna u dhaliyay. Haddana sanad ba striker usoo baxo, Ilaahay amarkiis wash 1-0. Cabdinuurna kulankaas is khasaariyey. Kubad inuu baas dhan maro maanta inuu shuuduu rabaa, waa hela, waa shuudaa warniyo baas xidigaan la ciyaar, gool waa imaanay. Asu wuxuu rabaa asal inuu dhaliyo. Ninkii ahaa Endrick, yarkii Endrick waxaa lagu leeyahay hadda 0 minutes uu ciyaaray. Macnaha ninkan xulkan waa la iskaga soo daray leemahana. Ancelotti midda kale ku waalan yahay waxaa mataqaanaa, war intee u wadaa? Fiiri, Endrickana xul kusoo darsatay, waxaa kaloo soo xulatay Igor Thiago. Waa laba nin oo minus ah. Waa adii ma ogtahay Real Madrid oo kan u ciyaara, kan hadduu form yahay, waa ninkan culeys waay. Thiago waa aragteen kubad saan isaa intuu xidigaan la dhufsado maskada wareegi karo. Endrickna waa ogtihiin. Asa waxaa kasoo tagaya Joao Pedro, Richarlison, strikeradii dhamaa kasoo tagtay. Waa laba nin oo fit oo haddaa labadaas kusoo bedela lahayd xal waxbaa keeni kartay. Laakiin de wixii dhanba waxaa ku ciyaaray shaxdu soo xusha rag number 9 toosa ma lahan. Raphinha garab ma kasoo geli karo isaga xitaa. Fiiri Raphinha naftirkiisa hadda faraa ku godan garabkaas bidix. Waxaa le Brazil qof loo hayo male, ma ahan qof maanta joogtay kara bandhigiisa. Vini waa nin aad ku tashan kartid mar walba inuu wax samayn karo. Man of the match xalay ku guuleystay, Ronaldo weynaha guddoonsiiyey. Ninkan waa ku tashan kartaa, mar walba isbeddel uu samayn karaa. Raphinha garab ma ka laha aye. Marka shaxda waa iska ninkaas wuxuu kusoo baxaya lagu leeyahay keliya kubadda Barcelona ma ahane. Maanta xidig Brazil dhabarka u garaacan karo ma aha, waana wax la iska ogyahay. Waa Raphinha mar horaan la isla arkay ee shaxdan Barcelona kusoo baxayo oo energetic waa, energy u haya maanta dhan waa dagaalama intaas waay. Haddana Barcelona qof meel taagnaanayaan jirin, iska wareeg waay, boobka iyo waxaas raaca sidaas afka hore pressingkaas iyo waxaas oo yani kusoo kubaddaas kusoo baxaa Barcelona bis. Laakiin xidig maanta la dhihi karo gadabkaas soo gal ma jiro. Vini waa aragtay xaggaas ku keena. Hadda group C, Scotland saddex dhibcood iska leh, ayadaa badisay. Morocco hal dhibcood, Brazil hal dhibcood, Haiti 0 dhibcood ayay leedahay oo Scotland 1-0 ku garaacday. Marka McGinnkii Aston Villa ahaa gool u dhaliyey. Marka Scotland saddex dhibcood ay haysata groupkan, Morocco hal, Brazil hal, Haiti eber. Brazil iyo Haiti, Scotland iyo Morocco isqaba doono. Morocco kulankaas hadday haddana laga badiyo xoogoo taagtaagay gasho waay. Kulanka dambe in Haiti kasoo badiso waay. Labada Brazil iyo waxay iskugu dhambaanay markaas iyo maxaa la dhahay Scotland. Koley groupkan horta Brazil group le kasoo baxa. Ha horta goormee wax laisla gaaraa? Group marka laga soo baxo waay. Xitaa hal waxaa kaloo ciyaaraya Turkiga iyo sidoo kale waxay ciyaarayaan markay ahaayeen Austria. Turkiga waa haysayeen mugta nimankan saan waaye, kuwaan xul ma ahan Australiyadan intay ka dhacda wow. Arda Güler waxaa lasoo qaadanaya oo khudbeynayo, ha nimankan wax ma hayaan, waa garaaci karnaa, inaan ka badino waaye daqiiqadaha ugu horeeyba oo aan ku qabanno. Maxaa ka raacahe? Asaa yaabay. Ha ayagaa oo lagu qabto 2-0 lagu dhuftay. Macnaha waxaa lagu leeyahay footballka sometimes inaan xul yasto ama naadi yasto ama shakhsi yasto dhibkaasaa ka imaan karo. Arda Güler waxaa lasoo qaadanayay qolka labiska asoo macnaha khudbad ka wado. Waxay ogyihiin male, anaga ciyaarta uga cadcad, daqiiqadaha ugu horeeya aan tusno inaan uga cadcadnahay, goolal aan ka raadino, aan ku qabano. Ayakaaba wash laga sii daqiiqadaha ugu horeeyay. Cambia lamar intay kale maagsi yihiin waa loo labeeyey. Ha waa yaaban yahay lule Arda Güler hadda. Marka xalay waa la garaacay nimankii Turkiga ahaayeen. Midda kale Turkiga Arda Güler raba garab bidix liska saarooyaaba ninkaas diish waaye, garabkaas qof kale u raadsada, hay diishkiisa u daaya. Kan haluul iyo balaayo meesha joogtay. Ruben Amorim ugu dambeyn waxaa leeyahay shaquuba helay. AC Milan wuxuu leeyahay yes, diyaar ah uu leeyahay. AC Milan accept ayuu dhahay ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay AC Milan iyo Ruben Amorim ayaa wada shaqayn doono. Ninkii Manchester kasoo tegay oo soo ceeriyeen waxaa la isdhahay wuxuu u laaban doonaa Portugal. Benfica aad u danaynaysay, Benficadii hadda waaba lagala wareegay. Waxaa lagu leeyahay AC Milan hadda uga cadcad ninkan, maadaama Massimiliano Allegri uu ka tegay. Allegri Napoli uu qabtay. Allegri waxaaba leedahay ninkan maxaa ka qaldan maanta dhan waa wareega. Juventus la soo qabanaa, waa la soo baxaa, AC Milan la imaanaa, Inter la aadaa, hadda Napoli la joogaa. Talyaani ma ka dhex baxaya haddana? Talyaaniga wax looga dhex sheegay kaal adi sheeg. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn maadaama Allegri uu ka tegay hadda AC Milan, waxay macalin ka dhigan rabaan ninkii ahaa Ruben Amorim. Isagana waa aqbalay inuu xaggaas u wareego Talyaaniga. Xaggaasa kuroon back three waa ka shaqaysan kartaa, sababtoo Inter back three dheesha, maxaa la dhahaa, Napoli back three ciyaartaa mar war meesha dhan back three waa ka soconaa. Juventus mar ciyaari jirtay. Talyaani back three waa ka dhaqan gelin kartaa adi, laakiin back three waxaa ka dhaqan gelinaya horyaalkan Ingiriiska ah oo dagaal indhaha faraha iska gelinayo, taas ma soconayso.
Hadda marka waxaa lagu leeyahay wuu aqbalay inuu AC Milan u wareego. Ninkii ahaa Pepe wuxuu leeyahay diyaaraan u ahay Jose Mourinho inaan la shaqeeyo, haddii uu soo dalbado diyaara ah uu leeyahay. Maahan isagoo ciyaartooy maahan, balse wuxuu leeyahay shaqaalaha isagoo qayb ka noqonaya staffka naadiga Real Madrid. Wuxuu leeyahay diyaaraan ahay mar walba Jose iyo Real. Wuxuu leeyahay aad bay iigu weyn aniga. Ninka Jose waa la soo shaqeeyay, macallin asoo ah, sababtoo oo xidig ah waa la soo shaqeeyay. Haddana wuxuu leeyahay diyaaraan u ahay anigoo shaqaalaha ka mid ah inaan la shaqeeyo Jose Mourinho. Jose horta waa iskeenay. Jose xitaa fiiri, waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah hadda isla markuu yimid wuxuu yidhi meeshan difaac la'aanaa jirto. Konate free lagu soo qaatay, Dumfries waa la keenay, Gvardiol lasoo raadinaya. Hadda wuxuu taagan yahay qadkan dhexe aa ku ordaysiin iga dhaafa, cilada ugu horeysa difaacay jirtaa. War Madrid ayaa yaaban. Madrid waxay taagan tahay anaga qad dhaxal ogeyne, maxaaba adi meesha wax ka dhex arkaysto? Marka Jose wuxuu leeyahay isaga xitaa horta difaacan waa inaan soo dhisaa. Xitaa hadda L wuxuu raadinayaa LB tare xitaa waa raadinaya. Fiiri, wuxuu taagan yahay RB waa keenay, LB yaa ii dhiman meeshan, tare weerartamayaan ka rabaa. Ani meeqaa idin dhahay Real Marcelo iyo Carvajal iyo rag socdo lagu ogaa. Arnold sidii hore ma ahan, wuxuusan ku ahayn garabkaas wax la ciyaaraya ma leh. Valverde la saaraa, dhuxuu iska soo buuxina. Marka Arnold intuu inta ka tago duwaal uu weerar tago, haddana soo laabto, laba shaqo waa qof caawinaya ma jiro. Marka ninkii ahaa Michael Carrickna waxaa lagu leeyahay wuxuu qorsheynayaa Patrick Dorgu inuu ninkan boosas kala duwan u ciyaarsiiyo. Macnaha wuxuu leeyahay Trent waa ii dheeli karaa ninkan, garab bidix waa saaran karaa. Macnaha Carrick horaa loo sheegay. Fiiri, ninkan wuxuu wataa dhaqankii, wuxuu wadaa ninkii ahaa Sir Alex Ferguson wadaa. Carrick Sir Alex Ferguson dhaqankiisuu wadaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaa rabaa xidig boosas kala duwan ee ciyaari karo. Hadda sidii lewa macnaha wuxuu taagan yahay aniga waxaa is dhahay Dorgu sanadkan waa la fasaxi karaayo, garab bidix waxbay raadinaya Manchester. Carrick ma Dorgu fasaxayahe? Waaba ninka Arsenal iyo Man City oo ka dhiciyey, waaba oo ka badiyey. Wuxuu taagan yahay ninkan waaba xidig boosas kala duwan aan u ciyaarsiisan karo, waaba rabaaba ninka aniga. Niyooda Dorgu intaan naga dawadiin ma meel gaarina, xidiga noo raadiya. Manchester ilaa hadda weerar ma raadinayso, qad dhexe lay raadinaysaa. Weeraradan ama Diallo bidixdaas iyo Mbeumo waa roon yihiin, laakiin rag lagu tashan karo oo Champions League iyo horyaal iyo FA Cup iyo League Cup dee baasha runta ma isku sheego reer Manchester, baasha waa adkaanay. Waxaa la iska rabaa hadhow form imaanayo, maxaa formkan ma joogtay kartaa, saan wax ma u wadi kartaa a imaanayso. Hadda beenbeen isku sheegoynaa Manchester haddaana moogtay anaga saasna lama rabaniyo, wallahi billahi beenbeen isku sheegoynaa. Hadda Dorgu aan waxaan taagannahay asaab waxaan usii heesanaynaa garab inuu noo ciyaaro, Trent noo ciyaari karaa, weerar noo ciyaari karaa. Dorgu Amorim noo keena, wuu fiican yahay, ma xuma. League Cup oo kale, FA Cup oo kale garab iska saaro, kusoo bilaw ilmaha wuu kasoo jabsanaa ninkan, gool xitaa ka hel. Laakiin Champions League la ciyaara, Champions League baa marka Dorgu aan garab geysan karna, aan dhehna line up keena Dorgu garab noo bidix noo saaran aan wax noo soo jijibinayo meeshaas waaliya noqonaya. Laakiin horta Carrick wuxuu leeyahay Dorgu waa xidig dooqyo kala duwan ciyaari kara, ciyaartooyda dooqyada kala duwan u ciyaari karana, waa ciyaartooy kusoo baxay uu leeyahay systemkeena haddaan nahay Manchester United. Manchester weligeedba saasay ahayd uu leeyahay. Marka Carrick qorshihii Sir Alex loo wadaa. Anthony Valencia waa arki jirtay, garab duwa asaa ah, satana asaa ah, mujidi saas waa la soconaa le. Ha Rafael saa insaan usoo macnaha sheekadii la socotono Yangi mar inta lagu dheelsiinaa. Hadda Carrick qorshihii loo wadaa. Marka waa arki doonaa kule wixii kasoo baxo, laakiin wuxuu leeyahay Dorgu in amaah loo fasaxay inuu la dirayo maahano, ninkan waaba qorsheyga qayb ku yahay leeyahay Carrick.